الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا, war wixii Alla inagu rumeeyeenow, adiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca. Amarkooda qaad, wixii inka nahiyeenna tagow. Walaa tubdiluu acmaalakum, acmaashiinna ha burinina, bilmacaasi ha ku burinina. Maalan umathilu maalan, mithaal baan miithaalinayahay. Oo waxyaalaha oo acmaasha ay ku burayso waxaa ka mid ah macaasidaasaa ka mid ah. Wa qaala Abulcaaliya wuxuu yidhi: kaana asxaabu rasuulilaahi waxay ahaadeen yarowna kuwa ra'yeynaya annahu laa yaduru maca alikhlaasi dembun, ikhlaaska maciisa inuusan dembi dhibayn, kamaa laa yanfacu maca ashirki camalun, shirkiga maciisaba sida uusan camalba uusan nafci u lahayn wey. Fanasalad haadihi laayatu baa soo degta wey. Fakhaafuu min alkabaa'iriba waxay uga baqeen an tuxbida alacmaala inay hoogiso wey. Marka waaye camalka in la buriyo lama ogolo wey. Salaadii faradkay kama bixi kartid, soomkii kama bixi kartid, xajkii ma buri kartid, waa kaasaa. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen oo wasaduu can sabiilillaahi, oo wasaduu dadkana ka leexiyeen, can sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa ka leexiyeen, dariiqii Ilaahay dariiqiisa ka leexiyeen, wa huwa dariiqaasina alhudaa waa hanuunka wey, hanuunka ka leexiyeen. Uma markaa ka bacdi ayakiyoo kufriga iyo sadigaa sameeyey maatuu dhinteen, wahumna xaal kufaarun gaale ay yihiinna dhinteen. Falan yakfir allaahu lahum, Ilaahay uu dembi dhaafi mahayo kuwaasu, Ilaahay uu dembi dhaafi mahayo. Khabaro ina wey ina aladiina khabarkeedii wey. Nasalad aayaddu waxay ku soo degtay fii asxaabi alqaliibi, ceellamoodkii asxaabtiisii bay ku soo degtay wey, oo kuwii dagaalkii Badar inta lagu dhammeeyey waayo ceelka gorofka lagu riday bay ku soo degtay wey. Filqaliibi bay ku soo degtay bi'rin oo fii Badrin ulqiya fiihi lqatlaa, kuwii la dilaa lagu tuuray min alkufaarina ah qatladaasi wey. Laakiin xukmuhaa caamun wey, xukunkeedu waa caam fii kulli kaafirin maata calaa kufrihi wey. Gaal kasta oo gaalnimada ku dhinta bay caam ku taha wey. Falaa tahinuu watadcuu ila salmi, waxaa leeyahay fa'du waa faaulfasiixa wey. Idaa tabayana lakum, hadduu inii caddaaday, maa yutlaa calaykum, waxa korkiina lagu akrinahayo, jihaadku inuu waajib yahay ou ajir badan yahay, hadday inii caddaatay, yaa falaa tahinuu, ha daciifinina, tadcufuu, ha daciifinina wey. Waaye waalkhidaabu liasxaabi nabiy buu u sugnaaday sala allahu calayhi wasalam, waalxukmu laakiin caamun lijamiici lmuslimiin. Ha daciifinina, watadcuu gaaladana ilaa salmi, heshiiska ha ugu yeerinina wey. Bifatxi siini baa la akhriyay salmi, wa kasriha silmi, ay sulxi, sulxa u yeerinina, maca alkufaari lala suluxtamo. Idaa waqtigiina ha ugu yeerinina, laqiitumuuhum, gaalada aad la kulantaan wey, dagaal aad kula kulantaan wey, ha ugu yeerinina wey. Waayo waxaa laga isagnoonhayaa waa ilaa idaa dalabuuhum, ayaku inay dalbaan ma ahane wey, markaas waa la heshii kartaa. Marka ha daciifinina, heshiisna gaalada ha ugu yeerinina. Wa antum adunkuna xaal alaclowna kuwa sarrayn badan aad tihiin wey. Xudifa minhu waxaa laga xadfay alaclownadaas wey waawu laamilficli, ficilka laamtiisii, laamtaas wowdeedii baa laga xadfo wey. Macnaa waawun oo hiya laamulficliha laga xadfo wey, taasaa laga xadfa la leeyahay. Oo asalku wuxuu ahay wa antum alaclawuuna waaye laba waaw, midda hore waa laamulkalimo weeye, midda dambana waa waawdii jamcu mudakaru saalimka ahayd wey. Kaas markaasaa midii oo laamulficilka ahayd baa la xadfo wey. Wa antu ha daciifinina, hana heshiisna ha ugu yeerinina. Wa antum adinkuna xaal alaclowna Kuwa korayn badan aad tihiin wey, alaglabuuna, kuwa qaalib noqosho badan aad tihiin, alqaahiruuna, kuwa qahrihaya aad tihiin wey. Adinkiioo ka adkaan badan oo ka adag yaa ha daciifinina, heshiisna ha dalbinina wey. Wallaahu ilaahayna xaal macakum micin ou ahaaday, yaa ha daciifinina, heshiisna ha dalbinina wey. Bilcawni, kaalmo iyo wanasri, gargaarna miciisa ilaahay uu ku ahaado wey. Labadaas isagoo ilaahay in kula jira ha daciifinina wey, heshiisna ha u yeerinina wey. Walan yatirakum, ilaahay ma inka nuqsaami doono, yanqusakum, ilaahay ma inka nuqsaami doono, acmaalakum, acmaashiina, ay hawaabahaa, hawaabkeeda ilaahay inka nuqsaami mahayo waayo oo waxaas jihaadkaas aad la timaadaysaanna ajirkiisi waa helaysaan wey. Marka isagoo nuqsaansanayn baad helaysaan wey. Haddaad helaysaan ha daciifinina. Marka hadda wey marka dagaalka hadda in lagu dhintaa laga baqaawo baa laga baqahayaa, adduunyadan lagu raaxaysanayna laga tago wey. Arrintaasa lagala hadlaya. Inamaa in kala mee alxayaatu, noloshii adduunya ee dhoweed wey, ayil ishtiqaalu, mashquulid, fiiha, adduunyada lagu mashquulo wey, adduunyada lagu mashquulo, laacibun, ciyaar weeye oo ka lacibi sibyaani, carruurta ciyaarteeda lamid ah wey, walahwun, dhel weeye oo ka lahwi huruubi, garmadowga dheesheeda lamid ah wey. Adduunya lagu mashquulo waa saas wey. Lacibka waa maa yushqilu linsaana, qofka wax mashquulinaya, walaysa fiihi manfacatun, manfacana aysan ku sugnayn, fi lxaali markaas, walaa fi lma'ali, jeer dambana aysan ku sugnayn baa lacibka leeyahay. Uma in istacmalahu linsaanu, insaanku haddii uu isticmaalo, walam yatanabah liashqaalihi lmuhimati, ashqaashiisa muhimkaana uusan u baraarugin, fahuwa lacibu weeye. Waaye ee wain ashqalahu can muhimaati nafsihi, hadduu ka murji, haddii uu ka mashquuliyana, fahuwa lahwu, lahwi baa la yidhaahdaa. Khaazinaasaa u sheega. Marka adduunyadu waxay taa lama arkaa laleeyahay. Wain tu'minuu, haddii aad ilaahay rumaysaan oo watataqullaaha, ilaahay aad ka baqdaan wey. Wain tu'minullaaha watataqullaaha, ilaahay haddaad rumaysaan aadna ka baqdaan wey, wadaalika iimaankaas iyo taqwadaasina min umuuri laakhirati bay ka ahaadeene, yu'tikum, ilaahay inay siiye, ujuurakum, ajriyaashiina ilaahay inay siiyo wey, ajriyaashiina ilaahay inay siinahayaa. Walaa yas'alkum, ilaahay inay su'aali mahayo, amwaalakum, xoolihiina ilaahay inay su'aali mahayo, jamiicahaa, amwaasha dhammaanteed ilahay inay su'aali mahayo, xoolihiina dhan ilahay inay su'aali mahayo. Waa war bilaabow. Bal izakaata buu ilaahay inay weydiinayaa, almafruudata, lagu farad yeela, fiiha, amwaasha lagu farad yeela wey. Maalkaas bis buu inay weydiinayaa. In yas'alkumuuhaa, wuxuu ilaahay haddee uu inii weydiinahayaa sekadaas bis. In yas'alkumuuhaa, amwaasha ilaahay hadduu inay su'aalo oo bixiyo ilaahay inuu yidhaahdo, oo fa yuxfikum, ou inku xeel dheeraado, yubaaliq fii dalabihaa, dalabkeeda ilaahay uu ku xeel dheeraado wey, dalabkeeda uu ku xeel dheeraado, bixi kan bixi kan bixi kan bixi kan bixi, xataa yasta'silahaa, ilaa xoolaha dhan uu dhammeeyo, yaa tabkhaluu, waa bakhiilaysaan wey, waa bakhiilaysaan wey. Waaya oo bixin maysaan, waa bakhiilaysaan wey. Wayukhriji lbuklu, bukligiina soo saare wey. Tabkhaluu, waa bakhiilaysaan wey. Wayukhriji lbuklu, bukligiina wuxuu soo saarayaa, abqaanakum, uur xumayaashiinuu soo saarayaa, lidiinil islaamina aad u uur xuntihiin ayuu soo saarayaa. Macnaha waaya bukligaas wuxuu soo saarayaa diinta islaamka aad u caraysantihiin wey. Maxaa yeelay wuxuu leeyahayo qofkii waxa uu jecel yahay lagula doodo, waman nuusica fii xabiibayhi fii xabiibihi dahara dawiyatu, baa daahiraysaa qalbigiisa waxaa ku jira, allatii kaana yusiruhaa. Hadduu yidhaa marka bixi, waxaan bixi, wixii bixi, waa diidaysaa, diinta dhan waaba nacaysaa. Waaya marka ilaahay istikada bisow inuu weydiiyo. Marka zakada waa inaad iska bixisaan wey. Waa kan haa baraaruge wey. Antum adinku Yaa haaulaa'i kuwaanow, waaya kuwaanow, waaya antum almukhaadabuun. Wuxuu leeyahayo waxa weeye waa kuwan dadkan zakadu ay ku waajibka ku tahawo. Antum adinku haaulaa'i, antum adinku haa baraaruge, antum adinku yaa haaulaa'i kuwaanow, kuwan zakada lagu leeyahayow, tudcawna waa layni wacahayaa, waa layni wacahayaa, Ilaahay baa idin wacahaya. Waxaa layni wacayaa litunfiquu fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa inaad ku bixisaan maa furida calaykum, wixii lagu farad yeelo oo sakadii ah. Fa minkum waxaa in ka mida man yabkhalu, mid bakhiilahaya oo aan bixinin wey. Wa minkum man yajuudu, mid bixinayana waa in ka mid wey. Waman yabkhal, marka qofkii bakhiila, fa inamaa in kale maaha yabkhalu can nafsihi, nafsadiisa uu ka bakhiilahayaa. Maxaa yeelay ajirkii iyo thawaabkii nafsadiisu ay heli laheyd ayuu weynahayaa. Waqaaluu waxaa la yidhaah bakhila calayhi iyo wa canhu baa la yidhaahdaa, oo ficilka bakhilaa calaana waa ku gudbaa, canna waa ku gudbaa wey. Hadda Qur-aanka can buu ku gudba wey. Wallaahu Ilaahayna alghaniyu waa mid ka maarma can nafaqatikum, nafaqadiina Ilaahay mid ka maarmo wey. Hee, waxaa layni leeyahay u bixiye ajir saad u heshaan wey. Wa antum adunkuna alfuqaraau, kuwa baahan baa tihiin, ilayhi ilallaahi, Ilaahay intii kaa kuwa u baahan baa tihiin. Mar kasta Ilahay waad u baahan tihiin wey. Ilaahayna asaga waa qani wey. Waxaa layni leeyahay marka baxsha in adinku heshaan baa la rabaa. Wain tatawallow can daacati Ilaahay, daacadiisa haddaad ka jeesataan oo saka bixintaas ay ka mid tahay, yastabdil qowman, Ilaahay qoom bedel qaatee, qoomkaasoo hayrakum, adinka hayrkiinnii ah Ilaahay bedel qaatee, kuwaasuu qaadanayaa. Ee yajcalhum, qoomkaas badalakum, adinka bedelkiina yeelee wey. Adinka intuu ina baabiyo uu kuwa bedelkeeda keenahayaa. Uma markaa ka bacdi laa yakuunu ahaan mahayaan qoomkaasi amhaalakum, adinkoo kale noqon mahayaan, fi tawalli jeesashada can daacati laga jeesto adinkoo kale ku noqon mahayaan. Bal mudiiciina lahu, Ilaahay kuwa adeecayay noqonahayaan caza wajalla waaye, kuwa Ilaahay adeecayo sakada bixinayay noqonahayaan. Rawa Tirmidi wuxuu wariyey can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi: tala nabiyu sala allahu calayh wasalam hadihi laayata buu aqriyay: wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunu amhaalakum. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadu: waman yastabdilu binaa, Ilaahay uu nagu bedel qaadanaya? Wa kaana Salmaanuna wuxuu ahaa janba rasuulillahi, Salmaan Al-Faarisi nabiga dhinaciisa ayuu ahaa sal slam. Fadaraba rasuulullaahi wuxuu garaacay fakhida Salmaan ayuu garaacay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: haadaa kan iyo wa asxaabahu baa Ilaahay inku bedel qaadanaya. Waayahaw, oo farisiyiintaas baa Ilahay inku bedel qaadanaya. Waladii Ilaahay baan ku dhaartay nafsu Muxamedin biyadii ay ku sugnaatay, low kaana aliimaanu hadduu ahaa lahay manuudan mid lagu xiray bithurayaa lixaha, latanaawalahu rijaalun, sida ay u dadaal badan yihiin rag ayaa gaari lahayeen oo min Farisa wey, Iiraan ka ahaada wey. Nimanka Iiraaniyiinta ah niman saas u cajaa'ib badan wey. Waad aragta gaalada iyo wixii dabadhilifkiisa ay ugalahayn, waad aragta. Suuratu lfatxi maki madaniyatu, waa mid Madiine loo nisbeeye wey. 29, 20 weeye kali ah aayata min aayatin ayadood. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa anaku fataxnaa laka, adiga waxaan kuu furna wey. Furiddaa marka ayaddu markay soo degaysay nabiga Maka looma furin weye, laakiin waxaa laga wada waa kan wey. Innaa anaku fataxnaa laka, adiga waxaan kuu xugminay, qadaynaa bifatxi Makata, Maka la furashadeedii ayaan xugminay, iyo wagayrihaa, Maka keyrkeedii la furashadeedii baan xugmina wey. Fadxigii almustaqbali ee lasoo qaabilhayana wey, waa soo socdaa wey. Can watanna loo furto ayaan xugmina wey, xoogna loo furto, bijihaadikana lagu furto, jihaadkaagana lagu furto wey, saasaan xugmina wey. Marka Maka ayaan kuu furnay waxaa laga wadaahoo Mako furitaankeeda ayaan xugmina wey. Fadxan furid ayaana kuu furnay, fatxan xukmin ayaan xugmina wey.
Fataxnaa haddii tafteeda loo daayo, fatxan furid bay noqonaysaa. Haddii lagu awilo qadaynaana, sidii kale noqonaysaa. Fataxnaa laka, adiga waxaan kuu furnay Mako iyo keyrbeedan kuu furna wey, oo mustaqbalka ahaa. Macnaha waayahay, furitaankeedan kuu xugmina wey. Fadxan furid ayaana kuu furnay, fadxigaasoo mubiinan ee cad, bayinan cad, daahiran ee muuqdo wey, baan kuu furna wey. Waayahay, waxaan kugu furnay yaa liyakfira laka adiga Allaahu, Ilaahay inuu kuugu dhaafo, bijihaadika, jihaadkaaga Ilaahay inuu kuugu dhaafo, maa taqadama wixii hormaray oo min dembika dembigaagii ahwo, iyo wamaa ta'akhara wixii gadaal maray oo minhu dembigaas ahwo. Ilahay inuu kugu dhaafo jihaadkaago. Hadda nebigu dembi ma lahane, waa min baabi xasanaatul abraari sayi'aat lmuqarabiin wey. Wax aan dembi ahayn laakiin laga roon yahay oo markuu nebigu uu sameeyo baa la leeyahay dembi baad gashay wey. Maqaamkaaga haddii la firiyo dembi baad gashay, marka waxaasaa lagugu dhaafahayaa. Litargaba ummatuka fi ljihaadi wuxuu ku tacalluqahayaa, waa cilatun litaratubi lgufraani cala alfatxi wey. Wainamaa ratabnaa calayhi, fatxigaas waxaan ka ratibnay gufraana dunuubi, dunuubta dhaafitaankeedaan ka ratibna wey. Oo jihaadkaas waxaa ka ratibmahayay dembi dhaaf wey. Waxaa looga ratibay litargaba ummatuka, ummadaadu, filjihaadi inay dalabto wey. Se haddii la dembigaa lagu dhaafahaya jihaadka, waa la dalbahaya jihaadka, waa la jeclaanayaa wey. Wa huwa qowlkan Ilaahay oo ah liyakfira laka laahudaas wey, mu'awalun waa mid oo waayaha wey la leexinahayo wey. Daahirkiisa waa laga leexinahayaa. Daahirkiisa waxa weye nabigu inuu dembi leeyahay oo dembiga jihaadkaas lagu dhaafahayo wey, waa laga leexinahayaa. Waxaa loo leexinayaa waa licismati alambiyaa, ambiyada dhowrsanaashadooda, calayhim korkooda ha ahaadeen asalaatu wasalaamu iyo dhowrsanaashadoodoo bidaliili ay ku dhowrsan yihiin alcaqliyi, caqliga loo nisbeeyey, alqaadici ee qaadic ahay ay ku dhowrsan yihiin, min adunuubi ay ka dhowrsan yihiin, dembi ay ka dhowrsan yihiin. Marka waa la awilhayaa. Waxaa lagu awilhayaa biannahu min baabi xasanaat alabraari sayi'aat lmuqarabiin waay. Oo nabiga markii shay uu yimaado, shaygaasna uusan daliil ku soo degin oo aayad Qur-aan aysan ku soo degin, nabiga jihaad baa ijtihaad baa uga fasa ayaa uga furan wey. Ijtihaadka nabigu marka waa asiibahaya, sida xaqaa buu asiibahaya, laakiin xaqii baa wuxuu noqonayaa mid afdal ah oo wanaag badan iyo mid wanaagsan. Midkii wanaagsanaay markii uu maro, midkii wanaagga badnana uu ka tago, baa la leeyahay dembi baad gasho wey. Min baabi xasanaat labraari sayi'aat lmuqarabiin wey. Taasaa lagu dhaafaa la leeyahay marka wey. Wallaamu, laamta liyakfira laka lahu ku jirta, lilcilati bay u sugnaatay alghaa'iyati ee haayada loo nisbeeyo wey. Macnaha waayahay, arrintaa waxay u haayoonaysaa wey yaa in Ilaahay dembigaagii hore iyo kii dambe uu kuu dhaafaa cillada u haayoonaysaa wey. Laalil baacithati, cillada laamtu ma ahan, waa cillo haa'iyaa bay u sugnaataye, cillo baacitha uma sugnaanin wey. Liannahu tacaala laa yabcahuhu shayun calaa shayin, ku dari mahayaba. Waay, saasuu leeyahay oo laamta laamulghaaya wey. Fatxiga markii la helo ayaa waxaa arrinku u haayoonaya dembi dhaafkaas in la helo wey. Famadluuluhaa kulaha, famadkhuuluhaa mina dhahaya, famadkhuuluhaa laamtaas midkeeda la galay oo layakfira laka laahuda, famadkhuuluhaa musababun waa mid loo sabab noqdo wey. Waa musabab, mid sabab loo noqdo weeyo, fadxigaasaa u sabab ah wey iyo jihaadkaas wey. Laa sababun, asagu sababtii ma aha wey, asagu sababtii ma ahane, jihaadku ka saboobahayaa. Marka waaya waxaa Mako fadxigeeda waxaa lagugu xugmiyey cilmiga Ilaahay oo azaliga, waxaa lagugu xugmiyey yaa liyakfira laka allaahu maa taqadama min dambika kow, iyo wayutima Ilaahay inuu taam yeelo bilfatxi lmadkuuri, fatxigaa la soo sheegay, nicmatahu, nicmayntiisa inuu korkaaga ku taam yeelo.
Nicmatahu, nicmayntiisa, incaamahu, nicmayntiisa inuu taam yeelo, calayka, dushaada uu ku taam yeelo wey. Iyo wayutima, Ilaahay inuu taam yeelo, bilfatxi lmadkuuri, fatxiga Maka la furaya sababtiisa, nicmatahu, incaamahu, nicmayntiisa inuu taam yeelo, calayka, dushaada uu ku taam yeelo wey. Iyo wayahdiyaka, Ilaahay inuu kugu hanuuniyo, bihi, fatxigaa sababtiisa, siraadan, waddo inuu kugu hanuuniyo, dariiqan, waddo inuu kugu hanuuniyo, mustaqiiman, toosan wey. Oo nabigu hadda waa toosan yahaye. Yuthabitaka, Ilaahay inuu kugu sugo, calayhi, dariiqaas inuu kugu sugo wey. Wahuwa dariiquna diinulislaam, islaamka diinkiisii wey. Iyo wayansuraka Allaahu, Ilaahay inuu kugu gargaaro, bihi, fatxigaas, nasran, gargaar Ilahay inuu kugu gargaaro, nasrigaasoo casiizan daa cizin, sharaf mid u saaxiiba ah wey, cizigaasoo laa dulla macahu, miciisa dullowsan ahaanin wey. Wa huwa Ilaahay aladii waa Allaha anzala sakiinata, xasilooni soo dejiyey, addumaaninata, xasilooni soo dejiyey, fii quluubi lmu'miniina ku soo dejiyey, muminiinta quluubtooda ku soo dejiyey wey. Muminiinta waxaa laga wadaa ahlulxudaybiyati baa laga wadaa wey. Qalbigooda Ilahay xasilooni geliya wey. Markiiba shaki weynba uu soo galaba wey, diinta inay ka shakiyaanba ay soo gashaba wey. Bacda an hadamahum fiiha, markuu quluubta ou daboolay, ka bacdi maa min shanihi, wuxuu shanigiisa ka mid yahay, an yuscija nufuusa, inuu taxarujiyo, oo wayusiiqa alquluuba, quluubtana uu leexiyo wey, oo min sadi lkufaari, gaalada leexinteedii ah, wa rujuuci saxaabati, saxaabada laabashadoodii ah, duuna buluuqi maqsuudin, maqsuudka iyagoo gaarin ay laabteen wey. Falam yarjic axadun minhum, axad ayaga ka mid can aliimaani kama leexan. Saasaa Ilahay qalbigooda u sugay, diintiisa ka leexan. Bacda an haaja naasu, dadkii markay waayaha wey ay hugmeen ka bacdi, oo wasulsuluu la lulo wey. Oo waayaha wey. Hadda nabiga wuxuu yidhiyo waayaha wey, waayaha waa cumraysanaynaa, anoo Maka jooga ayaan arkay koo, haddana Makadiina waa la diida wey, gaaladiyaa diideen. Sadheh nabigu been muuba sheegahayaaba wey. Waa ka ku dhahayo markii la heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey in layska laabto, sanadka dambana ay soo laabtaan. Waxyaalo badanna waa la kala saxiixday, oo ay ka mid tahay qofkii gaalada ka yimaada inaan loo celinayn, qofkii mu'miniinta ka tago iyaga u tagana loo celin, aan loo soo celinayn wey. Waxyaalahaasi marka intay arkeen ba waxay dhaheen nabiga arrintiisu say taaba wey. Waa ka ku dhahaya qaala fi Fatxi Ilbaari, qaala fii riwaayati Albukhaari, qaala Cumar bnu Khadaab wuxuu yidhi: faatiitu nabiyan u imaada wey, waa Bukhaarigii. Faqultu, waxaan idhi: alasta nabiy Allaah, Ilaahay nebigiisi madan ahayn xaqan waaya, dhabnimo miyadan nabi Ilaahay u ahayn? Qaala nabigu wuxuu yihi: balaa, inaan ahay iska daa waayahaw. Qultu, waxaan idhi: alasna cala alxaqi, miyaanan ku sugnayn, wacaduuna cala albaatil? Qaala: balaa. Qultu, waxaan idhi: falima nucdi dani'ata wey, marka khaslada xun oo hooseysa maxaan markaa aan u qaadanaynaa wey? Fii diinina, diinteenna dhexdeedana maxaan ugu qaadanaynaa? Waaya ko id waqtigaa idaa ya idan maqti idan waqtigaas wey. Qaala, markaas nebigu wuxuu yihi: innii anigu rasuulullaahi baan ahay sala Allahu calayhi wasalam, walastu casii, Ilaahina casin maayo, wahuwa naasir, Ilahi waa i gargaarahayaa. Qultu, waxaan idhi: awalaysa kunta, miyaadan ahayn, tuxadithuna, mid noogu sheekaynahaya, anna anaku sanati lbeyt, inaan tegi doono, oo fanaduufu bihi, aan dawaafi doono wey? Qaala nabigu wuxuu yidhi: balaa, inaan kuu sheeg iska daa, waa kuu sheega wey, laakiin afa akhbartuka, ma kuu sheegay yaa anna anaku naatiihi alcama, sanadka inaan tegayno wey? Qultu, waxaan: laa, maya. Qaala nabigu wuxuu: fa innaka aatii, waa tegaysa, wataduufu lii, waana dawaafaysaa. Sida Abubakar sidii kale ku yiri wey. Marka halkaas aad bay ayay waxay la noqdeen waaye, arrin weyn bay la noqota wey. Salka kasii dhammay wey. Wahuwa Ilaahay aladii waa Allaha anzala sakiinate, adumaanina, xasilooni ku soo dejiyey, fii quluubi lmu'miniina, muminiinta quluubtooda ku soo dejiye wey. Markay xoogaa waxba ay soo galeenba, xataa Sayd Cumarkii weynaa markii qalbigiisa wax soo galeen, Ilaahay dumaninuu qalbigooda ku soo dejiye wey. Wuxuu u dejiyey liyasdaaduu iimaanan, rumaynsay u siyaadsadaan wey, rumaynsay u siyaadsadaan, bisharaa'ici diin la rumeeyey, sharaa'icda diinta awal ay rumeeyeen, iimaankaas waaya say u siyaadsadaan wey. Liyasdaaduu iimaanan, say u siyaadsadaan iimaan, say u siyaadsadaan, bisharaaci diin la rumeeyo say u siyaadsadaan, maca iimaanihim, iimaankoodii maciisana ay u siyaadsadaan oo la rumeeyey, bilaahi, Ilaahay iyo wa rasuulihi wey.
Oo bisharaacidiin waxay ku tacalluqaysaa iimaanaanta hore wey, maca iimaanihim mutacalaqeediina waa maxduuf wey. Liyasdaaduu iimaanan, say u siyaadsadaan, bisharaa'ici diini, si ay rumeeyaan, say ugu siyaadsadaan, maca iimaanihim, iimaankoodii maciisana ay u siyaadsadaan, billaahi wa rasuuli ay rumeeyeen wey. Oo haddee sharaa'icda islaamka markay soo degto iimaan waxay ugu siyaadsanayaan kulamaa markastoo nasala waaxidatun mid ay soo degto oo minhaa sharaa'icda ka mid a, aamanuu biha, waa rumaynahaya, markaasa iimaankooda ku badanahaya wey. Minhaa waxaa ka mid ah sharaa'icdaas aljihaadu baa ka mida wey, jihaadkaasaa ka mid a wey. Walilaahi, ilaahay waxa uu ahaaday, junuudu samaawaati, samooyinka iyo walardi, ardada ciidamadoodaba ilaahay u ahaadeen wey. Waa malaa'ikatu samaawaati walardi baa laga wadaa. Falow araada, ilaahay hadduu doono, nasra diini, diintiisa u gargaarideeda ilaahay hadduu doono, bikayrikumna loogu gargaaro, la facala, ilaahay waa samaynahayaa. Walaakinahu lam yafcal, ilaahay saa ma samayn wey. Bal anzala sakiinata cala almu'miniin uu ku dejiyey, liyakuuna ihlaaku acdaa'ihi biaydiihim soo u ahaado wey, oo fayakuunu lahum thawaabu, markaas ajro u ahaado yaka wey. Wa kaana Allaahu, ilaahay wuxuu ahaaday dadow, caliiman bikhalqi, khalqigiisa mid ku ogaal badan buu ilaahay ahaaday, xakiiman fii sunci, sancadiisa mid ku falsuuban buu ahaaday. Ay lam yazal, ilaahay kama zuulin, mutasifan bidalika, arrintaa inuu ku sifaysan yahay, cilmi iyo xikmo ilaahay inuu ku sifaysan yahay kama zuulin wey. Liyudkhila almu'miniinadii mutacalliqun bimaxduufin buu ku tacalluqahayaa. Waa kan marka maxduufkii wey. Ay amara, ilaahay biljihaadi buu amra wey. Waay, ilaahay wuxuu u amray liyudkhila almu'miniina, ragga mu'miniinta ah, iyo walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka, jannaatin inuu geliyo wey, jannooyinkaasoo tajri ay soconayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaashii afartaa ay soconahayaan wey. Khaalidiina fiiha, jannooyinkaas xaal ay ku waarahayaanna ilaahay oo geliyo. Haddii qofkii shahiid ku shahiidooba jannadaasaa la gelinahayaa. Iyo wayukafira canhum, xaggooda inuu ka dhaafo, sayi-aatin, dembiyaashooda inuu ka dhaafo wey, dembiyaashooda inuu ka dhaafo wey, ama uu ka asturo wey. Wayukafira canhum sayi-aatihim, inuu ka asturo, yuqadiiha, inuu ka daboolo, oo walaa yudhirha, uusan u dhaafin, walaa yudhirha, uusan u muujin wey. Wa kaana daalika, madkuurkaas wuxuu ahaaday oo min alidkhaali watakfiiri ah wuxuu ahaaday, cinda Allahi, ilaahay agtiisana xaal uu ahaaday, fawsan, liibaan, cadiiman, weyn buu ahaada wey. Marka mu'miniintu saasay ku helahayaan, gaalada iyo munaafiqiintuna jihaadka maxay ku helahayaan? Iyo wayucadiba ilaahay almunaafiqiina, ragga munaafiqiinta ah, iyo walmunaafiqaati, gabdhaha munaafiqaadka, iyo walmushrikiina, ragga mushrikiinta ah, iyo walmushrikaati, gabdhaha mushrikaadka, inuu cadaabo wey, inuu ilaahay cadaabo wey. Kuwan haddana seef baa lagu cadaabaya, waa gaalada caddaysatay, mushrikiinta iyo mushrikiintaas waayahaw iyo mushrikaadkaas seef baa lagu cadaabahaya, munaafiqiintana qalbixun baa lagu cadaabahaya. Marka munaafiqiinta la hormariyey wey. Qadamahum cala almushrikiina liannahum kaanuu ashadda cala almu'miniina darara min alkufaari. Munaafiqiintii iyo munaafiqaadkii iyo mushrikiintii iyo mushrikaadkii day addaaniina billaahi, ilaahay u malaynahayay, danna sawi, waayaha malada, waayaha danna sawi, xumaanta maladeeda u malaynahayo wey. Addaaniina billaahi, ilaahay u malaynahayay, danna sawi, xumaanta maladeeda u malaynahayo wey, xumaanta maladeeda ilaahay u malaynahayo wey. Bifatxi siini baa la akhriyey sawi, wadamihaa suu'i, fi lmawaadici baa lagu akhriyey ahalaathati, saddexda ah wey, labada meeshan ku jirta iyo bal danantum allaya wadanantum danna sawida soo socoto. Marka fi lmowdici athaani inuu yidhaaha ficnaalada sheikhu meel saddexaad ma jirtee wey. Wada sabq kalaami min ashaarici, sawaabuhu an yaquula fi lmowdici athaani inuu yidhaahdo, id ilmowdicu alawal iyo wathaalithu laysa fiihima ila alfatxu biitifaaqi sabca. Waa kan marka danuu waxay maleeyeen, dannigii xumaa waa kan, danuu waxay maleeyeen annahu shaniya laa yansuru ilaahay Muxamadan sala allahu calayhi wasalam iyo walmu'miniina inuusan u gargaarayn bay maleeyeen wey. Malada xun waa taasaa. Calayhim, korkooda imad alla ha ahaato wey, daa'iratu suu'i, Xumaanta mideeda wareegaysa korkooda ha ahaato wey, oo waa habaar waay ama maahane khabar wey. Calayhim korkooda waxaa ahaata daa'iratu suu'i, xumaanta mideeda wareegaysa ayaa korkooda ahaata wey. Waxay ku ahaatay bidulli, dulli iyo walciqaabi, ciqaab bayna korkooda ku ahaata wey. Waa khabar ama duco wey, waay oo dullinimo ama iyo cadaab yaa imad Allah ku dhaceen ama korkoodii ku dhacahayaanba wey. Waqadiba Allaahu, ilaahayna waa u cadhooday, calayhim korkooda wey, ilaahayna waa u cadhooday wey. Walacanahum, ilaahay waa fageeyey, abcadahum, ilaahay raxmadiisuu ka fogeeye wey. Wa acadda lahum, wuxuuna u diyaariyey jahanamo, jahanamo. Wasaa'ad, jahanamo ayaa xumaatay, masiira min masiirin, meel loo ahaaday ayay u xumaatay, marjican ay marjican, meel loo ahaaday u xumaata wey. Walilaahi, ilaahay waxa uu ahaaday junuudu samaawaati, samooyinka iyo walardi, ardada ciidamadoodaba ilaahay u ahaadeen wey. Dakarahu saabiqan wey calaa ana almuraada bihi almudabiru kaas waaye, saasuu leeyahay waaye. Ilaahay junuudu samaawaati walardi buu leeyahay. Wa kaana Allaahu, ilaahayna wuxuu ahaaday casiizan fii mulki, mulkigiisa mid ku qaaliba, xakiiman, mid xigma u saaxiib ayuu ahaaday. Ay lam yazal, ilaahay kama zuulin, mutasifan bidalika, ka inuu ku sifaysan yahay. Casiiznimo iyo xakiimnimo ilaahay inuu ku sifaysan yahay kama uusan zuulin wey. Saasuu leeyahay oo tii horaa lagu soo celiyaa laleeyahay. Waqiila, waxaa la yidhi ina aljunuuda junuudu raxmatii wa junuudu cadaabi baa laga wadaa. Awal junuudu raxma iyo tana waa junuudu cadaab, laba kale iyo kulaha marka. Inaa arsalnaaka, haada imtinaanu waa galadaysi oo minhu ilaahay xaggiisa ka ahday tacaala korahayo, caleyhi nabigu ku galadaysanahayo, xaysu sharafahu birisaalati iyo wa bachihi ila alkaafati wey, shaahidan calaa acmaali ummatihi wey. Inaa anaku arsalnaaka, waa ku dirnay Nebi Maxamedow, shaahidan calaa ummatika, ummadaada xaal aad ku markhaati kacaysid baan ku dirna wey, oo uga markhaati kacaysid bidaacati walcisyaani wey. Fi lqiyaamatina aad ku markhaati kacaysid wey, qiyaamaad ku markhaati kacaysaa oo nabigu adoo marka uu dhinta kabacdi xataa waa kugu markhaati kacaya, si camalkaagaa loo geynayaa. Wa mubashiran lahum, ummadda mid ugu bishaareynaya xaal aataan ku dirna, fi dunya, adduunyada dhexdeedan aad ugu bishaareynaysa, biljannati, jannada wey. Wa nadiiran mundiran, mid digahaya xaal aataa baan ku dirnay, mukhawifan, mid cabsi gelinaya xaal aataan ku dirnay, fiiha, adduunyada dhexdeeda aad ku cabsi gelinaysid, man camila suu'an, xumi qofkii camal fala, binaarin, naar aad ku cabsi gelinaysid wey. Waxaan kuu dirnay liyu'minuu billaahi baan kuu dirna wey. Arsalnaaka lagu tacalujinhayaa. Uma bayana tacaala faa'idata alirsaal biqowlihi wey. Waxaan kuu dirnay liyu'minuu billaahi, ilaahay inay rumeeyaan ummaddu, wa rasuulihina ay rumeeyaan, bilyaa in la akhriyo, wataa in la akhriyo, litu'minuu fiihi, bilyaa in la akhriyo, wataa in la akhriyo, fiihi liyu'minuudan iyo wa fi halaathati, saddexda oo bacdahu ka dambeeyana wey, oo ta iyo ya labadaba ku suganba wey, afartaba wey. Waxaan kuu dirnay liyu'minuu billaahi wa rasuulihi wey, iyo wayucaziruuhu, in ay waayaha wey nabiga ay weyneeyaan wey, yansuruuhu, nabiga inay u gargaaraan wey. Wa quri'a, waxaa la akhriyay qirashaadaa bizaayeyni baa la akhriyay maca alfawqaaniyati wey, wa tucazizuuhu, inaad nabiga weyneysaan wey, iyo wayuwaqiruuhu, nabiga inay weyneeyaan, yucadimuuhu, nabiga inay weyneeyaan sala Allahu calayh wasalam. Oo nabiga waxaa loo soo diray arrimahaas wey, liyuuminu billaahi wa rasuulih wayucaziruuhu wayuwaqiruuhu. Marka damaa'irtaya iskale wa damiiruhumaa, wayucaziruuhu iyo wayuwaqiruuhu, labadaas damiirkoodu lilaahi buu u sugnaaday. Wayucaziruu, ilaahay inay weyneeyaan, wayuwaqiruu, ilaahay inay weyneeyaan, aw lirasuulihi buu u sugnaaday, inay nabiga weyneeyaan ama ay u gargaaraan wey. Laakiin waa iska laazimay ilaahay, waxaa ilaahay haddii la weyneeyo nabigana waa la weyneynaya wey. Maxaa yeelay markii ilaahay warkiisa la qaato oo nabigu uu sheegahayo yaa baa ilaahay la weyneeya, ma ogsoontaa wey. Nabigana waxaa lagu weyneyn karaa hoo in warkiisa la yeelo wey. Haddii nabiga warkiisa la yeelo, ilaahayna waa la yeelo wey, warkiisa ilaahay waa la weyneeyo wey.
Iska laazimaya marka dhammaan. Iyo wayusabbixuuhu ayillaha, Ilaahay inay nasahaan wey, bukratan hooska hore iyo waasilan hooska dambe inay nasahaan, bilghadaati subxi iyo walcashi galabti inay nasahaan wey, oo dad Ilaahay ku xiran mar kastaba ay noqdaan. Saasaa nabiga loo soo diray sala Allahu calayhi wasalam. Waayahay, nabiga sala Allahu calayh wasalam waa kii markii oo waayahay dagaalkii markii cumradii Xudaybiya uu aaday, Sayid Cuthmaan waa kii diray, waa tii la yiri Sayid Cuthmaan waa la dilay, waa tii la sheeg sheegay. Nebigu waa kii marka saxaabada la mubaayacooday, mubaayacadaasaa la gelaya. Ina aladiina kuwa yubaayicuunaka kula mubaayacoonaya baycata Ridwaan, baycada baycata Ridwaan layidhaha kula mubaayacoonaya, bilxudaybiyatina kula mubaayacoonaya. Inamaa in kale mehe yubaayicuuna Allah, Ilaahay ba la mubaayacoonahayaan, oo Ilaahay bay la mubaayacoonahayaan. Maxaa laga wadaa? Waa kan huwa qowlkan Ilaahay naxwu man yudici rasuul, rasuulka qofkii adeeca, faqad adaaca Allaha, Ilaahay oo adeeco oo kale weeye. Oo qofkii hadda Nabi Maxamed la mubaayacooda, Ilaahay buu la mubaayacooda wey, se nabigu Ilaahay buu ka socdaayo. Waaya, waa ku dhahaya min xaysu ana haada yarjicu lidalika. Kuwa marka kula mubaayacoonahaya, yadullaahi, Ilaahay horta la mubaayacoonahayaan, yadullaahi, Ilaahay yadiisii, fowqa aydiihim, gacmahooda korkooda bay ahaato wey, allatii aydidaasoo baayacuu biha nabiya ay kula mubaayacoodeen sala Allahu calayhi wasalam. Fowqa aydiihim bay ahaato wey, allatii iyadaasoo baayacuu biha nabiya ay kula mubaayacoodeen sala Allahu calayhi wasalam. Macnaha laga wada waa kan, ay huwa Ilaahay tacaala korahaya mudalicun calaa mubaayacatihim buu daalacanahayaa, fayujaaziihim calayha, mubaayacadaas korkooda buu ku abaalmarinayaa. Macnuhu waa saas wey. Waaye Ilaahay waaye yadiisu iyadooda korkooda hata waxaa laga wadaa Ilaahay baa daalacanahaya arrintaasna, raalli buu ka yahay, waana ku abaalmarinahayaa. Faman nakatha, qofkii marka baycada buriya, naqadal baycata, baycada qofkii buriya, fa inamaa in kale maaha yankusu, waayahay, waa ballan burinaya, yarjicu wabaalu nigsihi, waayahay, fa inamaa in kale maaha yankusu, waa ballan burinaya, calaa nafsihi, nafsadiisa korkeedu ku ballan burinaya. Macnaha waxaa laga wadaa yarjicu wabaalu, waayaha wey, naqdihi wey, ballan burintiisa baaskeedu calaa nafsihi buu usoo laabanhayaa, oo ballankaasuu ka baxay dhibaatada ka timaada yaa asaga ay nafsadiisa kusoo laabanaysaa. Waman awfaa, qofkii oofiya, bimaa shay oofiya, caahadda uu kula ballamay, calayhi maagaas Allah Ilaahay uu kula ballamay qofkii oofiyana, fasayu'tii, Ilaahay wuxuu sii doonaa, bilyaa la akhriyo wanuun la akhriyo, fasanuutii, waxaan sii doonaa, ajran, ajar cadiiman weyn wey. Jannadaasna waljannatu wey, jannadaas la gelinaya. Sayaquulu laka almukhallafuuna min alacraabi, markuu nabigu marka Maka u aadahaye oo kufaaru Quraysh intuu ka baxay ka baqay, oo wuxuu yidhi wax alla wixii Madiine geesyaeda ahda hay soo raaceen wey, taasaa laga warramaya. Sayaquulu laka, adiga waxay kuu odhan doonaan, almukhallafuuna, kuwii la gadaal mariyey waxay kuu odhan doonaan, min alacraabi, acraabta xaggoodana xaal, reer baadiyaha xaggoodana xaal ay ka ahdeen mukhallafiintaasi wey, acraabtii alkaa'iniina xowla almadiinatina ahaadeen wey. Ay aladiina kuwii waxay ku odhan doonaan khallafahumullaahu, Ilaahay uu ka gadaal mariyey, can suxbatika, la saaxiibidaada Ilaahay uu ka gadaal mariyey, inay ku raacaan Ilaahay uu ka gadaal mariyey, lamaa xiina xaalkiina Ilaahay uu gadaal mariyey, dalabtahum, adugu aad dalabtay inay ku raacaan aad dalabta wey, oodna u dalabtay, liyakhrujuu macaka, macaaga inay baxaanna aad u dalabtay, ilaa Makatana ay macaaga u baxaan wey, khawfan, baqidna aad ugu dalabta wey. Waxaad inay ku raacaanna waxaad u dalabtay khawfan, baqidna aad u dalabtay, min tacarudi Qurayshin, Quraysh banbixideedan aad ka baqayso, laka adiga ay ku banbaxaan wey. Caama alxudaybiyati, Xudaybiya sanadkeediina Ilaahay uu gadaal mariyo wey. Caamal Xudaybiyatina Ilaahay uu gadaal mariyo wey. Kuwaasu waxay kuu dhihi doonaan Idaa waqtigii waxay kuu dhihi doonaan rajacta minhaa, Maka aad ka laabatid, waxay ku dhihi doonaan shaqaladna amwaalunaa. Wuxuu leeyahay aladiina khalafahum llahu tacala wahum Khifaadun wajuhaynatu wamusaynatu maraba wajuhaynatu waashjacu. Wadalika ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam lama araada almasira, socod markuu doono ilaa Maka cama alxudaybiyati muctamiran, istanfara, wuxuu ka bixin dalbay man xowla almadiinati wey oo min alacraabi ah iyo wa ahla albawaadi, man xowla almadiinati oo min alacraabi wa ahli lbawaadi ah wey, liyakhrujuu macahu, say miciisa u baxaan. Xadaran buuna uga bixi dalbay ka digtoonaasho min Qurayshin laga digtoon yahay an yatacaraduu lahu, nabiga inay u banbaxaan laga digtoon yahay, bixarbin dagaal ay ugu banbaxaan oo wayasuduuhu canilbeytina ay ka reebaan wey. Waa ka markaasay nabiga ma raaceen sala allahu calayhi wasalam. Markaas nabiga waxaa loo sheegayaa markuu laabto waxay ugu cudur daaran doonaan baa loo sheegayaa. Sayaquulu laka, waxay kuu dhihi doonaan almukhallafuuna, kuwa la gadaal mariyey, min alacraabina xaal ay ka ahaadeen wey, acraabtii alkaa'iniina xowla madiinati ahaadeen, ay aladiina kuwii waxay kuu dhihi doonaan khallafahumullahu, ilaahay uu ka gadaal mariyey, can suxbatika, adiga inay ku raacaan, lamaa xiina xaalkiina ilaahay uu gadaal mariyey dalabtahum aad dalabto wey, liyakhrujuu macaka, macaaga inay baxaanna waayahay aada u dalabtay, ilaa Makata ay macaga u baxaan, khawfan baqidna aad u dalabtay, min tacarudi Qurayshin laga baqayo laka adiga ay ku banbaxaan, caamal Xudaybiyatina ilaahay uu gadaal mariyey. Idaa waqtigii waxay kuu dhihi doonaan rajacta minhaa, Maka aad ka laabatid wey, ama Xudaybiya wey, maya, Xudaybiya ka dhig damiirka u celi, Xudaybiya aad ka laabatid wey, waxay ku dhihi doonaan. Se nabigu Maka maba teginba wey. Shaqaladnaa, waxaana mashquulisay, amwaalunaa, maalyaasheenna iyo wa ahluna, ahlyaasheenna ayaana mashquulisay, can ilkhuruuji, bixid bay naga mashquuliyeen, macaka, macaga la baxa wey. Ee fastakfir lana Allaaha, ilaahay dembi dhaaf noo weydiiye wey, min tarki lkhuruuji, bixiddii laga tegitaankeeda xaggeedana ilaahay dembi dhaaf nooga weydiiye, macaka, macaga la bax laga tega wey. Fastakfir lana Allaaha, fastakfir lanaa, annaka waxaad nooga dhaafid weydiisid Allaha, ilaahay dembi dhaaf noo weydiiye, min tarki lkhuruuji, bixidii laga taga xaggeedana ilaahay dhaafid nooga weydiiye, macaka, macaga la baxo wey. Waay bixidii aan ku raaci weyno waa ku dambownee, ilaahay dembigaas inuu noo dhaafo ilaahay noo weydiiye bay ku dhihi doonaan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi mukadiban lahu, asagoo beenin ahyow, yaquuluuna bialsinatihim, carabadooda waxay ka leeyihiin oo waxay carabka ka leeyihiin muxuu yahay oo min dalabil istikfaari, istikfaarka dalbitaankiisa iyo wamaa qabla, waxa ka amwaaluna wa ahlunadaas weeye. Carabkooda waxay ka leeyihiin maa laysa fii quluubihim, qalbigooda waxaan ku sugnayn bay ka leeyihiin wey, oo fahum ayaku kaadibuuna, waa kuwa ku been sheegaya, fil ictidaari, cudurdaarashadaas iyo weliba iyo wafii dalabil istikfaari, labadaba been bay ku sheegayaan. Ee qul, waxaad tidhaahdaa, faman yamliku lakum, waryaa inii hananhaya wey. Alistifhaamu maca nafyi wey, ay laa axada, axad yamliku lakum, adinka mid inii hananhaya ma ahaanin wey, min Allaahi, ilaahay xaggiisa xal uu ka ahaaday. Macnaha laa axada alaxad yamliku lakum, adinka mid inii hananhaya ma ahaanin, shay-an, shay mid inii hananhaya ma ahaanin, min Allaahi, ilaahay xaggiisana xal shaygaas uu ka ahaada wey. Shay oo ilaahay xaggiisa ka ahaaday oo nafci ama dur ah qof inii hananaysa lama arka wey. Waaba kanoo in araada ilaahay bikum adinka daran, dhib hadduu inla doono, bifatxi daadi baa la akhriyay, daran, wa damiha duran, ilaahay hadduu dur idinla doono wey, oo wa araada bikum, ama ilaahay adinka inla doono nafcan, ama nafci ilaahay inla doono waaye, nafcigaas iyo durkaas cid inka celi karta iyo cid ina sii karta midna lama arko wey. Waaya faman yaqdiru, waayaha waa kan, faman yaqdiru liajlikum min Allaahi min mashii'atihi, ay maa yashaau wayaqdii, oo min nafcin aw durrin yow yahaw qofka oo waaya wax inii hananayo yow yahaw. Qul waxaad tidhahdaa faman yamliku lakum, yaa inin hananaya, ay laa axad, axad yamliku lakum, adinka mid inin hananaya ma ahaanin, shay-an shay, min Allaahi, ilaahay xaggiisa xaal shaygaas uu ka ahaada wey. Nafci iyo dur yaa cid inii hananaysa lama arko wey, oo ilaahay xaggiisa inkaga keeni karta wey. In araada ilaahay bikum adinka daran, dhib hadduu inla doono, aw.
Araada bikum nafcan. Bal iska deeya, kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan, khabiiran, mid og buu ahaaday. Ay lam yazal, Ilaahay kama zuulin, mutasifan bidaalika, khabiirnimadaas inuu ku sifaysan yahay Ilahay kama zuulin wey. Marka waxaa laga wadaa, Ilaahay hadduu dhib in la doono, sida dil iyo hasiimo iyo maalka iyo ahalka inka baaba'a iyo takhallufkaas cuquba inkugu dhacda, yaa waayahay, cid inka difaaci karta lama arka wey. Cid inka difaaci karta lama arka. Haddaysan jirin, inaad marmarsiyaha iska daysaan wey ee jihaadka aad wax ka gashaan wey, saasaa laga wadaa. Bal bashii filmowdicayni, labada meelood, lilintiqaali bay u sugnaatay. Min qaradin, muraad baa laga guurahayaa, ilaa aakhara, mid kale ayaa loo guurahayaa. Bal iska dayo, waxaas aad ku cudur daaranaysaan ma jiree, waxaa jira waa kan wey. Bal iska daya, danantum, waxaad malayseen, anlan yanqaliba rasuulu, rasuulku inuusan soo laaba doonin, waalmu'minuuna, mu'miniintuna aysan soo laaba doonin, ilaa ahlihim, ahliyaashoodan aysan u soo laaba doonin baad malayseen, abadan, weligoodna aysan soo laaba doonin wey, saasaad malayseen wey. Gaaladu inay jirid goynahayaan oo aysan soo laabanayn baad malayseen wey, saasaad u harteen wey. Ay danantum ana alcaduwa sayastasilu, inuu jirid goyn doono, walaa yarjicuuna, aysan soo laabanayn, saasaad u malayseen, lima fii quluubikum oo min cadamati almushrikiina wa xaqaarati almu'miniina wey. Faxamalakum dalika, kaasaa wuxuu idinku xambaaray, calaa an qultum, inaad tidhaahdaan, maa hum fii Qurayshin ilaa akalata ra'sin wey. Madaxa la cunaya maahna wax kale, hadday u tagaan Quraysh maahna wax kale ma noqonayaan. Wazayana dalika, wazuyina dalika, danigaasna waa la qurxiyey, fii quluubikum baa lagu qurxiye wey. Shaydaan baa qalbigiina waxaas ku qurxiye wey. Waayaha, wazuyina dalika, danigaasna waa la qurxiyey, fii quluubikum baa lagu qurxiye wey. Ay annahum baad malayseen, bal danantum an lan yanqaliba arasuulu walmu'minuuna ilaa ahlihim, inaysan u soo laaba doonin baad malayseen. Ay annahum baad malayseen, sayusta'saluuna, in la jirid goy doono, bilqatli, jirid in dil in lagu jirid goy doono oo hal xab aan laga reebi doonin, saasaad malayseen, oo falaa yarjicu, aysan soo laabanayn wey. Wadanantum, waxaadna malayseen, danna sawi, xumaantii maladeeda malayseen wey. Mala xun baad malayseen, haadaa kan baad malayseen, wakayrahuna waad malayseen wey. Wa kuntum, waxaadna ahaateen, qowman, qoom, qoomkaasoo buuran ee halaagsamay, jamcu baa'irin weye, ay haalikiina cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa kuwa ku halaagsamaaday ayaad ahaateen, bihaada danina, kuwa halaagsama wey. Maladaas xun kuwa Ilahay agtiisa ugu halaagsamaad noqoteen wey. Se dembi weyn oo la aamino weeye. Waaya, haada danna iyo wakayrahu waay, saasaan leeyahay oo inuu Nabi Maxamed rasuul uusan ahayn iyo waxaas. Waman lam yu'min billaahi, Ilaahay iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa wixii aan rumayn wey. Waay, wixii aan rumayn wey. Fa innaa anaku actadnaa lilkaafiriina, gaalada waxaan u diyaarinay, saciira, naar huraysa, naaran baan u diyaarinay, shadiidatan, daran wey. Naartaas daran baan u diyaarin oo Ilaah yidhi. Waay, walilaahi, Ilaahayna waxa u ahaada, mulku samaawaati, samooyinka iyo walardi, ardada mulkigooda u ahaada wey. Yakfiru, Ilaahay wuxuu u dhaafayaa, liman yashaa, qoladuu doono, wayucadibu, Ilaahay wuxuu cadaabayaa, man yashaa, qoladuu doono Ilahay waa cadaabahayaa. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaadaa, dadow, gaafuuran, mid dhaafid badan buu Ilaahay ahaado wey. Ilaahay mid dhaafid badan buu ahaado, raxiima, mid naxariista badan buu ahaado. Ay lam yazal, Ilaahay kama zuulin, mutasifan bidaalika, kaa mid ku sifoob inuu yahay kama uusan zuulin wey. Waaya, marka hay'addaa hore waxaa leeyahayo, waaya, kufrigu saas uu dembi badan yahay, iska ilaaliya wey. Midaan dambana qofkii tooba keena Ilaahay dembiga waa u dhaafahayaa wey. Haddaad gaalnimada ka tooba keentaan waa layni dhaafahayaa wey. Waaya, markaasaa waxaa laga warramayaa oo waaye Xudaybiya markii laga soo laabtay, fatxu Khaybara ku xigta wey. Khaybara markii oo Xudaybiya laga soo laabta baa Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inay Khaybara furanahayaan, qaniimooyinka laga helana inay leeyihiin dadkii, waayahay, Xudaybiyo nabiga mubaayacada kula gala wey, inay leeyihiin ba ayaa nabiga Ilaahay u sheega wey.
Arrintaasaa laga hadlaya. Sayaquulu lmukhallafuuna, kuwa la gadaal mariyo waxay odhan doonaan, ay ilmadkuuruuna, kuwii lasoo sheegay waxay odhan doonaan, waa kuwii hadda nabiga ka hara wey. Ida ndalaqtum, markaad tagtaan, waxay odhan doonaan, ilaa maqaanima, haniimooyin aad u tagtaan, hiya maqaanimtaasi maqaanimu Khaybara, Khaybara haniimooyinkeedii wey, oo litaakuduuhaa, inaad soo qaadataanna aad ugu tagtaan wey. Maqaanimtaas markaad aadaan, aadna u aadaan inaad soo qaadataan wey. Waxay odhan doonaan wey: daruunaa, naga taga, utrukuna, naga taga wey, natabicukum, idin raacnee wey, anin raacne, naga taga wey, oo waxaan idin raacaynaa lina'khuda minhaa, haniimooyinka inaan soo qaadana baan idin raacaynaa wey. Saasay dhihi doonaan wey. Yuriiduuna bidaalika, qowlkaas waxay ugala jeedaan, an yubadiluu, inay bedelaan, kalaamallah, ilaahay hadalkiisa inay bedelaan wey bay ugala jeedaan wey. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugneed kalimallaahi wey, kalimallaahi waaye, kalimallaahi bikasri laami la akhriyo wey, waa qira'a saasa ku sugneed wey. An yubadiluu, inay bedelaan, kalimallaahi, ilaahay ballanqaadayaashiisa inay bedelaan bay ugala jeedaan wey. Mawaacidihi ilaahay mawaacidahu, ilaahay yaboohayaashiisa inay bedelaan bay ugala jeedaan wey. Bighanaa'imi Khaybara, Khaybara haniimooyinkeeda ilaahay oo u yaboohay ahlalxudaybiyati, Xudaybiya ahlkeeda ilaahay u yabooha wey. Waayahay, haniimooyinka Khaybarow ilaahay wuxuu u yaboohay ahlalxudaybiyati baa ilaahay u yabooha wey. Waayahay, khaasatan akhusu khaasatan, gooniyeelid baan gooni yeelayahay wey, oo ilaahay baa wuxuu ballan qaaday maqaanimta Khaybara alxudaybiya bis inay leeyihiin wey. Marka markay leeyahay aan raacno, waxay rabaan mawaaciddaas ilaahay inay bedelaan bay rabaan wey. Oo hadda haddii dad kale wax ku yeesho oo kuwaas gadaal la gadaal mariyay ay wax ka qaataan, yaa haddee yaboohi ilaahay meesha waa ka baxa wey. Saw ilaahay wuxuu yaboohay haniimooyinka Khaybara ahluxudaybiya bis inay leeyihiin wey. Kuwo kale meesha hadday soo galaan, yaboohi markaa sidii ilaahay u yabooh noqon maayo. Qul, markaas waxaad tidhaahdaa, lan tattabicuuna, mana raacaysaan dhahwo. Qul waxaa ti Nabi Maxamedow, markay kuriyaan waa ku raacaynaa, lan tattabicuuna, mana raacaysaan dhow. Kadaalikum, sidii naas wey. Waayahay, sidaas hadda aan dhahayo, qowlkan anigu aan dhahayo oo ah mana raacaysaan, baa qaala allaahu, ilaahay yidhi, min qablu, horeba ilaahay yidhi wey. Waayahay, qabli cawdina, laabashadeenna ka hor baa ilaahay yidhi wey. Intaanaan soo laaban oo Xudaybiya aanan ka soo laaban baa ilaahay saasna yidhi wey. Waxaad ku tidhaahdaa mana raacaysaan dhow. Fasayaquuluuna, iyakuna markaas waxay dhihi doonaan, bal iska daya, taxsuduunanaa, waxaad naga xasdaysaan, an nusiiba macakum, miciina inaan asiibno, min alghanaa'imi, haniimooyinka inaan miciina asiibno ayaad naga xaasidaysaan, saasayna dhihi doonaan. Faqultu, markaasaad waxaad tidhaahdeen, daalika, kaas wey, ee wax ilaahay ou yidhi ma aha wey, ee annaga rabta inaad nagu diidaan haniimooyinka wey. Fasayaquuluuna, waxay dhihi doonaan, bal taxsuduunana, annaka iyada waxaad naga xasdaysaan, an nusiiba macakum, miciina inaan asiibno, min alghanaa'imi wey. Faqultum dalika, markaasaad hadalkaasaad tidhaahdeen wey, ee wax ilaahay xaggiisa ka socda oo iniin sheega ma ahan wey. Kadalikum qaala allahu bay haystaan wey. Ilaahay wuxuu uhi bal iska daya, kaanuu waxay ahaadeen, laa yafqahuuna min addiini, diinka kuwa aan ka fahmin bay ahaadeen, ilaa qaliilan, wax yar ma ahni, oo minhum ayaka kamida wey. Waayahay, wax yar yaa unbay oo ayaka kamidaba diinta wax ka yaqaan, inta kale wax ma yaqaanin wey. Qul waxaad tidhaha sayidka Maxamedka lilmukhallafiina, kuwa la gadaal mariyay waxaad u tidhaahdaa, oo min alacraabi, reer baadiyahaas ah, almadkuuriin, lasoo sheegay, ikhtibaaran, jirabtiinana waxaad u tidhaahdaa, satudcawna, waxaa laynkugu wacahayaa, ilaa qowmin, qoom baa laynkugu wici doonaa. Satudcawna ilaa qowmin baa laynkugu yeeri doonaa, qoomkaasoo ulii ba'sin, asxaabi ba'sin, dagaal kuwa u saaxiiba ah wey, ba'sigaasoo shadiidin, daran wey. Kuwaas dagaalkooda laynkugu yeeri doonaa. Satudcawna ilaa qowmin, ilaa qitaali qowmin baa laynkugu yeeri doonaa, oo ulii ba'sin, asxaabi ba'sin, dagaal kuwa u saaxiiba ah, shadiidin, daran wey. Qiila, markaas waxaa li hum, kuwaasi Banuu Xaniifata waay.
Asxaabulyamaamati, Yamaamo asxaabtiisa ahaayeen wey. Waay, Yamaamadu waa ismun libilaadin fi lyaman wey. Yamaamo wuxuu leeyahayoo asxaabteeda ahaadeen wey. Xilligii waxaa lala dagaalamay sida Abubakar wey. Marka ninka ugu yeeraya waa asaga, waa sida Abubakar wey. Waqiila waxaa la yidhi Farisu iyo waruumu wey. Kuwan waxaa la furtay xilligii Sayid Cumar. Daacigu marka wuxuu noqonaya Sayid Cumar buu noqonayaa. Dagaalkaasaa laynkugu yeeri doonaa wey. Tuqaatiluunahum, xaal aada la dagaalamaysaan baana laynkugu yeeri doonaa wey. Xaalun wey muqadaratun ee la qadaranayo wey, waa wax soo socda wey. Hiya xaaladaasi almadcuwu ilayha waa midda laysugu yeerahayo fil macnaa, macna ahaan wey. Marka la leeyahay satudcawna ilaa qowminta, waxa hadda laysugu yeeraya waa un dagaalkaas wey, ee qolada daatada laysugu yeeri maayo. Hiya xaaladaasi almadcuu lahaa midda laysugu yeeraya waa ayada fil macnaa, macna ahaan ayay tahay midda laysugu yeerahayo. Marka qoladaas dagaalkeedaa laynkugu wici doonaa, inaad la dagaalantaan qoladaas baa laynkugu yeerahayaa. Abubakar, sida Abubakar ama sida Cumar laynkugu yeerahayo waay. Aw meehum ayaku yuslimuun, ama waa islaamayaan. Falaa tuqaatiluuna, markaa la dagaalami maysaan. Haday islaamaan ma la dagaalamaysaan hadda markaa. Marka dagaalkaas marka laynkugu yeero, fain tudiicuu ilaa qitaalihim, dagaalkooda intay ka hadada yeeshaan, fasayu'tikum ullaahu, Ilaahay wuxuu idin siinahayaa ajran, ajar xasanan wanaagsan baa Ilahay idin siinahaya, janna Ilahay idin siinahaya. Wain tatawallow, haddaad jeesataan, kamaa tawallaytum, saad u jeesateen, min qabl hore wey. Markii la yidhi Maka soo aada, saad u jeesateen haddaad u jeesataanna, yucadibkum, Ilaahay ina cadaabe, cadaaban, cadaab Ilahay ina cadaabe, cadaabkaasoo aliiman mu'liman xanuujinahayo, cadaab xanuujinaya laydin cadaabhayaa. Laysa cala alacmaa nasalad, ayadan waxay ku soo degtaa laleeyahayo lamaa qaala ahlu zamaanati waalcaahati waalaafati kayfa binaa yaa rasuula Allahi xiina samicuu qowlahu tacaala wain tatawallow kamaa tawallaytum min qablu yucadibkum cadaaban aliiman. Markay soo degtay waxay dhaheen hadda dagaal lama geli karno, waayo waa lays cadaabayaan, arrintusay noqonaysaa. Markaasaa waxaa laysa cala alacmaa, midka indhoolka korkiisa xarajun dembi ma ahaanin, walaa cala alacraji, midka dhutinaya korkiisana xarajun dembi ma ahaanin, walaa cala almariidi, midka jiran korkiisana xarajun dembi ma ahaanin, fii tarkil jihaadi, jihaadka laga tegidiisa dembi kuma ahaanin wey. Saddexdan jihaadka ay ka tagaan ku dambaabi maayaan oo loo cadaabi maayo. Waman yudic illaaha, Ilaahay iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa qofkii adeeca, biljihaadi, yudkhilhu, Ilaahay geliye, bilyaai wanuni nudkhilhu gelinew, jannaatin, jannooyin Ilaahay geliyew ama geline, jannooyinkaasoo tajri ay soconayso min taxtiha, hoosteeda alanhar, webiyaasha afarta ay soconhayaan. Waman yatawalla, qofkii jeesta oo jihaadka ka jeestana wey, yucadibhu, Ilaahay cadaabew. Waman yatawalla yucadibhu, Ilaahay cadaabew, bilyaa ilaqri wanun nucadibhu, cadaabne, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo aliiman mu'liman xanuujinahayo bal cadaabahaya. Laqad radiya Allaahu.